الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii 18aad kitaabkeeni caawa oo kaloo isniin aan akrin jirnay, Suwarun min xayaati taabiciin. Taabiciga caawa aan soo gaarnay waa Moxamed ibnu Wasic al Asdiy. Waa qeybtii labaad, qeybtii hore horey baan usoo akrinay. Moxamed ibnu Wasic wuxuu kamid ahaa taabiciintii Ilaahay uu cilmiga siiyey iyo cibaadada iyo zuhdiga ku caanbaxay. Taariikhdiisi qeybtii horena waan soo marnay, insha Allahu inta hartayna caawaan akrin doonaa biidni illahi tacaala. Caabid lbasra wa zayn lfuqahaa, ciwaankaasuu wataa. Caabid lbasra, magaalada Basre caabidkeedii. Ninka caabidka ah waa ninka Ilaahay uu isugu daray cilmi iyo camal fal. Ilaahay uu cilmi siiyo, cilmi bartay, cilmigiisana ku camal falay, kaasaa marka caabid la yidhaahdaa. Magaalada Basre caabidkeedii iyo wa zaynu lfuqahaai, fuqahada quruxdoodii, fuqahada oo dhan quruxdoodii weeye. Ina isbaca Moxamed ibn Wasic alasdiy axabu ilaya min alfi sayfin shahiir yaxmiluhaa alfu shaabin dariir. Qutaybata ibnu Muslim ayaa hadalkaa yidhi. Ina isbaca Moxamed ibnu Wasic alasdiy, Moxamed ibnu Wasic fartiisa halkii safar ayaa axabu ilaya aan ka jeclahay min alfi sayfin, 1000 seefood oo shahiirin galla, 1000 seefood oo galla, galkii laga bixiyey, oo yaxmiluhaa ay sidaan alfu shaabin, 1000 dhalinyaro ahoo dariirin tabargalay, tabargalay oo markaa shaaribadii iyo garkii usoo baxay. 1000 dhalinyaro ah oo tabargalo oo xoogeystay oo garmadow ah oo 1000 seefood sido, yacni waxay dagaalka ka tarayaan waxaa ka muhiimsan buu leeyahay baryada Ilaahay uu baryahayo, gacmaha uu kor taagayo. Maxamed ibnu Wasic wuxuu ahaa nin ducadiisu mustajaaba tahay. Hadalkaa waxaa yidhi Qutaybata ibnu Muslim Albahili oo kamid ahaa raggii quwaadda ahaa ee ciidamadii hogaamin jiray oo jihaadka calanka u siday maaragtay waktigii uu noolaa Moxamed ibnu Wasic, waa umaradii reer Bani Umayuu kamid ahaa Qutaybata ibnu Muslim Albahili. Naxnu al'aana fi sanati 87 lilhijra, waxaan ku jirnaa sanadkii 87aad ee hijriga, 87aad ee hijriga. Wa hada mafkharatu lmuslimiin, kaasna waa mid ninkii ay muslimiintu ku faani jireen, alqaa'id, qaa'idkii hogaamiyaha ahaa, alfaatixu, dhulkoo dhan furan jiro guulaystay, Qutaybata ibnu Muslim Albahili wey, oo yanhadu la baxaya bijeyshihi ciidankiisii allajibi gurdamahayey. Jalabada waxaa la dhahaa buuqa markuu ciidanku aada u badan yahay, shanqarta iyo buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka. Yanhadu wuxuu la baxayaa bijeyshihi ciidankiisii allajibi ee gurdamahayey oo tirada badnaa, min madinati Marwa, magaalada Marwa la yidhahdo kala baxayaa. Marwa waa magaalooyinkii waaga iyada ah Furus laga furtay, nimankii Farisiinta laga furtay, magaalooyinka waaweyn ahaa, saldhigyadana uu ahaa ciidamadii muslimiinta. Min madinati Marwa, magaaladaasuu ka ambabaxay, mutawajihan isagoo ku jihaysan ilaa mandiqati Bukhaara, mandiqada Bukhaara la yidhaahdo, waa meesha Imaamu Bukhaari uu kasoo jeeday, halkaasuu ku wajahan yahay.
Dhulkan Uzbekistan la yidhaahdo bay ku taallaa magaaladan. Halkaasaa loo socdaayo, marka islaamkii baa la ballaarinaya, halkaasaa la furanaya. Faqad caqada alcazma, faqad xaqiiqiya caqada alcazma, wuxuu go'aansaday qaa'idkaasi calaa an yaftaxa inuu furo maa tabaqaa wixii ka haray min bilaadi maa waraa annahri, magaalooyinkii webiga ka dambeeyey, webiga weyne Sayxuun la yidhaahdo, magaalooyin ka dhulkii ka dambeeyey oo dhan inuu furuu rabaa. Wixii ka haray, wixii horey loo furayba waa loo furay. Saxaabiga la dhihi jiray Rabiic ibnu Ziyaad oo suwarun min xayaati saxaaba aan kusoo marnay ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey webigaa ka tallaabay. Marka magaalooyin buu furtay, kadib waa dhintay saxaabiga. Taabiciintii ka dambeysay ayaa intii badnayd dhulka isu sii raaciyey oo maaragtay sii xoreeyey iyo saxaabadii ka dambeysay. Marka faqad caqada alcazma, wuxuu go'aansaday calaa an yaftaxa inuu furo maa tabaqaa min bilaadi maa waraa annahri, wixii ka haray oo baaqi kasii ahaa ee kasii harsanaa oo aan weli la furanin magaalooyinka webiga ka dambeeyo. Wa an yakzuwa inuu ku duulo atraafa Siin, dhulka Siin ama China dacaladiisa qaybo kamid aha inuu kusii duulo. Wa an yadriba calaa ahliha aljizya, wa an yadriba inuu ku waajibiyo calaa ahliha ehelkeeda, dadka dhulkaa deganna, aljizyata jisyo inuu ku waajibiyo. Waa lacagta laga qaado dadka islaamnimada diido, laguma khasbay inay islaamaan, laakiin wax bay iska bixinayaan, dee zakana lagama rabo, muslimiin ma aha. Islaamka marka waa la ilaalinayaa xoolahooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iyo hantidooda iyo intaasna way iska bixinayaan. Marka laakina Qutaybata ibnu Muslim maa kaada muusigin yacburu inuu ka gudbahayo ka tallaabahayo nahra Sayxuun, webigii Sayxuun, xataa nadara bihi ahlu Bukhaara, ilaa ay ka ogaadeen reer Bukhaaro, ay ka dignin heleen. Xataa nadara, ilaa ay ka dignin heleen, bihi asaga ahlu Bukhaara, reer Bukhaaro. Fahabuu way kaceen, yaduquuna iyagoo tumahayo garaacayo, tubuula alxarbi, dagaalka durbaankiisa iyagoo garaacaya, fii kulli makaanin, meel walbo dagaal baa loo durbaantumay, waa la diyaar garoobay, waa laga war helay. Wadafiquu waxay bilaabeen yastasrikuuna inay qayshanayaan oo u qayshanayaan al aqwaama aladiina xawlahum, qoomamkii hareerahooda deganaa, min asuqdi, boqortooyadii Suqdi la dhihi jiray, iyo wa Turki, iyo Turki, iyo wasiini iyo Shiinaha, intaas bayna u qayshanayaan, iyo wakayrihim iyo wakayrihim. Fatadafaqad waxaa kusoo burqaday oo kusoo butaacay calayhim dushooda jumuucu lmuqaatiliina, dad tira badan oo dagaalyahano ah, ciidamo dagaalyahano ah baa isugu yimid oo qayladii soo raacay. Min kulli lawnin, ciidankaasoo leh min kulli lawnin midab kasta, wa cirqin isir kasta, wa luqatin luuqad walba, iyo wa diini diin kasta. Dad kala duduwan oo qaar Atraag iyo Turki yihiin, oo qaar Shiinays yihiin, oo qaar reer Suqdi yihiin, oo qaar Farisiyin yihiin, meel walbaa la isaga yimid. Waxaa la isu bahaysanayaa waa muslimiinta, waa xulafo markaa tii axzaab oo kale ah. Xataa balaquu, ilaa ay gaareen dadkii isbahaystay oo soo gurmaday, adcaafa adcaafi jeishi lmuslimiin, laban laab laban laab ciidamadii muslimiinta, cuddatan wa cadadan, tiro iyo tayabo, xagga qalabka iyo hubka iyo saanada iyo xagga tiradaba, ilaa ay muslimiintii ku laban laameen intaasoo jira. Uma inahum iyagu waa cadowgii, baadaruu waxay u degdegeen, way degdegeen oo fasaduu waxay awdeen fii wujuuhi lmuslimiina, muslimiinta hortooda ayay awdeen oo xidheen. Afwaaha duruqi, waddooyinka irdahoodii bay xidheen iyo afkoodii hore. Wa aqlaquu waxay soo xidheen duunahum iyaga sokadooda athuquura, meelihii furimaha ahay iyo dusmooyinka ahay laga geli jiray, walmasaalika, wadooyinkii o dhan bay soo gooyeen. Meel walba waa xidheenoo meel ay maaragtay ciidamo ku gooyaan iyo meel ay sideeda u awdaan bay ka dhigeen si aan loogu soo gelin. Xataa ina Qutaybata ibnu Muslim, ilaa Qutaybata ibnu Muslim lam yastadic uusan awoodin oo sakarin, uu awoodi waayey An yusariba inuu u dusiyo ilayhim iyaga saniyatan saqiira, sahan yar iyo ilaalo yar oo min saraayaahu ilaalooyinkiisa kamida. Xataa uu awoodi waayey ciidan yaroo wardoona xataa inuu u galo, meel walbo iska awdeen. Litataxasasa say usoo xuuraamaan ciidankaas iyo ilaaladaasu, litataxasasa say usoo xuuraamaan axwaalahum cadowga axwaashiisa, wa ta'tiyahu say ugu keenaan amiirka biakhbaarihim cadowga khabarkooda. Ilaa sahmaa la isu dirayaayo wardoonkaasaa isu dabamarayo. Dee xogta cadowgaagood heshana guusha qayb kamida weeye. Marka waxay noqotay marka in ciidamadiisii ilaaladiisii ay meel ay ka galaanba waayaan, markaa ay waayaanbo. Kamaa lam yastadic suuna u awoodin axadun min cuyuunihi qof kamida wardoonkiisii almunbathiina ee lagu firdhiyey baynahum cadowga dhexdiisa an yanfuda ilayhi inuu usoo duso warka u keeno. Iska daa ciidamadii ilaalada ahayoo cadowga ka war keeni lahaaye, kuwii horeo jawaasiista ahay oo markii horeba sii joogay meesha oo horey usii joogay ayaa xataa soo gudbi waaye oo dib usoo noqon waayey, dib usoo laaban waayey. Waaya caskara wuu dejiyey Qutaybata ibnu Muslim bijeishi ciidankiisii bilqurbi meel u dhow min madiinati Bikanda, magaalada Bikanda la yidhaahdo meel u dhow wuu dejiyey. Watasamara fi makaanihi, watasamara wuxuu daa'imay oo isku musmaaray, wuxuu degay salka dhigtay fi makaanihi meeshiisa, laa yataqadama walaa yata'akhar, isagoon horeyna u baxayn dibna u baxaynin, halkaasuu degay. Marka waa inuu tab iyo xeelad kala keenaa, inuu keeno wey. Fa akhada alcaduwa, cadowgu wuxuu bilaabay yabruzu lahu inuu usoo baxo maca ishraaqi kulli sabaaxin, subax walba oo beriyo, waa kastoo beriyo subaxiisa inuu usoo baxo oo usoo saaro bidariicatin min dalaa'icihi, sahan kamida sahamadiisa inuu usoo diro usoo saaro. Cadowgu waxay soo dirayaan waa beriyey ciidan bay soo dirayaan, ayay soo dirayaan. Fatunaawishu way arbushayaan ciidankaas iyo sahankaasu, fatunaawishu waxay arbushayaan jeyshahu ciidankiisii sabaaxata nahaari kullihi, maalintii oo dhan dagaal baa lagu wadaa, maalintii oo dhan dagaal baa lagu wadaa, waana dad dhulkoodii joogo oo degaankoodii joogo. Fa idaa janna calayha alleylu, hadduu habeenku madoobaado, caadad ilaa qawaacidiha alxasiina, caadad waxay ku noqonaysaa ilaa qawaacidihaa fariismaheedii alxasiinati adkaa, alamiinati aaminka ah. Waqad istamara alamru, waqad istamara wuu daa'imay alamru arrinkii calaa haadihi alxaali xaaladaas shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xigta arrinku sidaa ahaa, oo subax walbana lagu soo duulayey, habeen walbana waxa weeye laga hoyanayey, waagu markuu beryaan lagu soo kalahayey. Waqad istamara alamru, amarkii wuu daa'imay calaa hadihi alxaal xaaladiisaas shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigto. Wa Qutaybatu fi xayratin min amrihi, wa Qutaybatu walxaal Qutaybatu ninkii Qutayba ahaana fii xayratin uu jahawareer ku sugan yahay min amrihi arrinkiisa aada u jahawareersan yahay. Fahuwa laa yadrii ma garanayo, ayuxjimu ma noqonayaa, aw yuqdima ma horay buu usoconaya, ma dib buu u guuraya, ma iska noqdaa, mase hore u dhaqaaqaa. Uma maa labisad may nagaan an balaqad inay gaartay akhbaaru Qutayba wa jundihi, Qutayba iyo ciidamadiisii warkoodii inuu gaaray asmaaca almuslimiina muslimiinta dhagahoodii fii kulli makaanin meel walbo muslimiintu deganaayeen, meel kastoo muslimiintu deganaayeen warkii Qutaybaa gaaray. Fajazica annaasu ashadda aljazac, fajazica annaasu dadkii baa argagaxay muslimiintii, ashadda aljazaci argagax midka ugu daran waa muslimiintii kale oo meelaha kale joogay, wadamada kale, meelihii dhulka islaamka kuwii joogay wey. Yacni waxaa loo naxayaa dadkan uu wato Qutayba oo dee meeshaan Ku go'doonsan maxay mudan doonaan tolow? Way la kulmi doonaan, dhulkuna waa kala fog yahay. Fajazica annaasu, muslimiintii way argagaxeen, ashadda aljazaci, argagax midka ugu daran, cala aljeishi alkabiiri, ciidankii weynaabay u argagaxeen oo u naxeen, alladii ciidankaasoo lam yuqhar, aan laga adkaan hadda ka hor, iyo walqaa'idi alcadiimi, hogaamiyihii weynaa, alladii lam yuqlab, aan weligii laga qaalib noqon oon la jebin. Talo maanta maxay la kulmi doonaan baa la isweydiiyey. Wasadarad, way soo baxdo, way soo fushay, altawjiihaatu, amaro, ila alwulaati fi lamsaari, nimankii guddoomiyaasha ka aha gobollada ayaa waxaa soo gaaray amaro, amar ka yimid caasimadii muslimiinta. Amarkaa muxuu yahay? Bian yudcaa lijundi lmuslimiina, ciidanka muslimiinta in loo duceeyo, ciidankaasoo almutarabisiina ku go'doonsanaa fi bilaadi maa waraa'a annahri, dhulka ka dambeeya webiga, ithra kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda inay u duceeyaan, salaad walba shanta salaadood markii la tukado inay u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan, Ilahay inuu u gargaaro subxaanahu watacaala. Yani dhibaato hadday imaado, dadka muslimiinta ah waxaa nala baray oo nala faray inaan xagga Rabbi u cararno subxaanahu watacaala, inaanu cid kale anaan u qayshan. Fa akhadad, waxay bilowday, masaajidulmuslimiina, muslimiinta masaajidoodii, tadiju, inay dhawaaqayso, min ajlihim, ciidankaa darti, biducaai, ducaa inay ku dhawaaqayso, Ilahay ay baryayaan. Wadafiqad, waxay guda gashoy bilowday, ma'aadinuhum, meelihii laga addimi jirayna, taciju, inay qaylinayso, bidaraacati, allabari, iyo walibtihaali, duco inay la qaylinayso, codka kor loo qaadayo oo Ilahay la baryayo subxaana watacaala. Wadaaba al a'imatu, a'imadiina waxay joogteeyeen oo bilaabeen, yaqnutuuna, inay qunuudayaan, fi kulli salaatin, salaad walbo in la qunuudayo, in Ilahay muslimiinta u gargaaro, cadowgana ka jabiyo. Wahabba, waxaa kacay, wahabba linajdati ljeishi, ciidankii gurmadkiisa waxaa u kacay, wahabba waxaa u kacay, linajdati ljeishi, ciidankii gurmadkiisa, ciidankii alcatiidi xoogga badnaa, khalqun kathiirun baa u baxay, ciidamo tiro badan oo muslimiintii ah ayaa u soo baxay gurmadkii ciidamadii Qutaybata ibnu Muslim uu hogaaminayey. Ciidamo badan oo muslimiin ah usoo gurmaday. Wa kana yataqadamuhum altaabiciyu aljaliilu Moxamed ibnu Wasic alasdiyu. Ninka hormuudka waa ciidankaa soo baxayna wuxuu ahaa Moxamed ibnu Wasic Alazdi, waa taabiciga caaw aan ka sheekeynayna weeye, ka hadlayno. Kaana liqutaybata ibnu Muslim waxaa usugnaa, kaana waxaa usugnaa liqutaybata ibnu Muslim Albahiliy caynun, jaajuus buu lahaayo, min abnaa'i alcajami, dadkii cajamta ahaa ahoon carab ahayn oo warka u keeni jiroon muslim ahayn. Mashhuudun lahu, loo qiray, ninkaasoo mashhuudun lahu, loo qiray, bilxunkati, xeelad, iyo walxikmati, xikmad, iyo wadahaay, caqli. Nin aada u tab badan buu ahaa, aada u tab badan oo wararka u keeno Qutayba ayaa jiray. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray Taydar, magacaasuu watay. Marka nin la dhaqaaleeyo, xoolo la siiyo, calooshiisa u shaqaystuu ahaa. Marka nin caqiide iyo imaan wada muusan ahayn. Marka cadowgu dhex geli jiray, lamana ogo, warkao dhan buu keeni jiray. Nin caqli badanna waa ahaa. Hadde ninka mar hadduusan caqiide kugula soconin, wakti walba lagaa leexsan karaa. Fastamaalahu alacdaau ilayhim, fastamaalahu waxaa leexsaday, alacdaau, cadowgii baa leexsaday, ilayhim, xaggooday u leexsadeen. Ninkii jaajuuska ahaa waa bedeleen. Wa badaluu lahu, waxay siiyeen, almaala, xoolo ayay siiyeen iyo adduun, bisakhaa'in, si deeqsinimo leh, xoolaa lagu harqiyey. Adigana waxaa la yihi markaaga soo shaqayso, nooga warkeen ninka, adu ninka laftiisa nooga warkeen. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbadeen ninka isaga ah oo jaasuuska ah, an yastacmila, inuu adeegsado, xiilatahu, xeeladiisa iyo tabtiisa, wa dhakaahu, caqligiisa, oo soo adeegsado, Fi tawhiini alquwa almuslimiina, muslimiinta quwadooda inuu tabar yareeyo oo daciifiyo, iyo wa xamlihim inuu ku khasbo calaa muqaadarati albilaadi, inay ka tagaan oo ka baxaan dhulkan, min gayri xarbin, dagaal la-aan. Tabtaadii caqligaa isticmaal oo kala furfuro, waddankaba ka saar baa layi, gebigiis gebigoodba waddan ka saar. U warram oo waxaad u sheegtabo waddankaa ka baxeen. Waaya, ninkii marka jaasuuska u ahaa Qutaybata ibnu Muslim, hogaamihii muslimiinta, ninkii warka u keeni jiray ayaa loo soo adeegsaday markaa. Laakiin qofka muslimkaa mar walba digtoon yahay, soo maaha? Ninkii oo markii lasoo bedelay oo markaan muslimiinta inuu ka warqaado rabo ayaa soo noqday. Dakhala, wuu soo galay Taydaru, ninkii Taydar ahaa, calaa Qutaybata ibnu Muslim Albahiliy buu usoo galay. Wa kaana wuxuu ahaa majlisuhu, majliskiisana, majliska amiirka waxaa ahaa, wuxuu ahaa, wa kaana majlisuhu, majliska amiirka wuxuu ahaa xaafilan mid ka buuxo bikibaari alquwaadi wa wujuuhi ljundi, bikibaari alquwaadi, abbaanduulayaashii waaweynaa, iyo wa wujuuhi ljundi, ciidamadii madaxdoodii, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo janano iyo wax u kala maqanba male. Muslimiintii hogaamiyaasha ahay oo dhan waa fadhiyaan, kuwii guud oo hogaamiyaasha ahaa iyo kuwii kooxaha iyo kataa'ibta iyo cid walba waa fadhidaa. Waa yimid marka ninka, war baa laga sugayaa. Fa akhada, wuxuu qaatay makaanahu, booskiisii, ilaa jaanibihi, amiirka agtiisu fadhiistay ninkii warka laga sugayay. Uma maala calayhi, uu kusoo leexdo, wahamasa fi udunihi, dhegtuu wax ugu sheegay, qaa'ilan, isagoo leh: akhli majlisaka ayuha alamiiru idaa shi'ta. Akhli, bannee, majlisaka, majliskaaga iyo golahaaga oo dadka oo dhan kala dir, ayuha alamiiru, amiirow, idaa shi'ta, haddaad doonto dadka iga saar, warar weyn baan wadaaye. Fa ashaara, wuxuu u tilmaamay Qutaybatu ilaa man fi lmajlisi, dadkii golaha fadhiyey inay iska dareeraan oo tagaan. Faاnsarafuu jamiican, waa wada dareereen, ilaa Diraar ibn Alxusein ma ahane, intii kale waa dareereen. Faqad istabqaahu Qutayba, Qutayba reebtay ninkaana, wuxuu yidhi: ii joog, haiga tegin. Cinda dalika, markaa kadib, iltafata, wuxuu fiiriyey Baydaru, ninkii Baydar ahay oo warka laga sugayey, ilaa Qutayba ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laka cindii akhbaarun ayuha alamiir, war weyn baan ku hayaa maanta, khabar weyn baan ku hayaa. Khabarka la sugahayana waxa weeye inuu cadowgii ka war keeno. Isagana marka waxay la noqotay inuu muslimiinta marka inuu niyaddooda jebiyo, khalkhal inuu geliyo rabaa. Marka laka cindii akhbaarun ayuha alamiir, markaad rabto hadal weyn inaad sheegto si lagaaga rumaysto, marka waa inaad marka hore xoogaa boolo xooftaysaayo, dadka iga sar, yaana maqlo, ninkan malasku hubaa kula joogo, haye hadda war weyn baan wadaa, waa inaad soo ararato markaa. Laakiin ninka u araranayo inuu siro uu rabo, waxa weeye waa nin kamida awliyada Ilaahay, ma garanayo isagu markaa. Waaya, wuxuu yidhi: laka cindii akhbaarun ayuha alamiir, war weyn baan ku hayaa. Qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi fii lahfatin, si sugid la-aan ah: haatiha, bal soo daa, isagooba sugi la warkii. Qaala Baydaru qaala Taydaru, Taydar wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina, war kalaa laga sugaya soo maa, cadowgu inuu ka warramo, warbixintuu wada marka Dimashq bay ku saabsan tahay markaa iyo caasimadii muslimiinta. Wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, fi Dimishqa, Dimashq joogay, waa Cabdilmalik ibnu Marwan xilligaas. Ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, fi Dimishqa joogay, qad cazala alxajaaj, Xajaaj buu casilay. Qad cazala alxajaaj, Xajaaj buu casilay, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayuu casilay oo jagadii ka qaaday. Wa cazala, wuxuu kaloo casilay oo jagadii ka qaaday alquwaada, abaanduulayaashii, aladiina yatbacuunahu, Xajaaj raacsanaa oo dhanna waa casilay. Wa anta waaxidun minhum, mid ka mid aata adigana kuwa la casilaad ka mid tahay. Wawallaa, wuxuu u dhiibay amiirku cala aljuyuushi, ciidamadii, quwaadan judadan, madax cusub buu u dhiibay, hogaamiyaal cusub.
Wawajahahum ilaa acmaalihim, shaqadoodiina wuu u kala diro, nin walba shaqadaadi qabsuu yidhi. Wa ina khalafaka, ninkii ku bedeli lahaa adigana oo lagugu bedelay, qaadimun calayka, waa mid kuu soo gelahayo, kuu imaanayo, bayna cashiyatin wa duxaaha, galabta ama saaka, subax ama galab, wakti walbo ayuu kuusoo geli karaa ninka ku bedeli lahaa. Wara'yu cindii, ra'yiga aan kuu hayana waxa weeye an tansarifa, inaad la noqoto, bijeyshika, ciidankaaga, can haadihi diyaari, dhulka inaad kala noqoto, hadda aada laabato, kol lagu casilayaay. Wa an tacuuda, inaad ku laabato, ilaa Marwa, magaaladii Marwa ood marka hore ka timid, litatadabbara, si aad uga fiirsato, amraka, arrinkaaga iyo taladaada, baciidan, adigoo ka fog, can saaxaati almacaariki, goobaha dagaalka. Meeshaan meel aad go-aan ku qaadan karta ma ahane, haddaad diidi lahayd casilaadii haddii kalebo meel aad ku go-aan qaadan karto iyo Marwo inaad ku noqoto intaan laguu imaanin, saasaa ila quman. Yacni nin madaxa waxa ugu badan oo maqla maxay tahay? Madaxtinimada lagaa qaadi weye, waa lagu casili. Halkaas rabaa inuu kasoo galo marka waa lagu casiliye, intaan lagu casilin go-aan qaado wey, markaa go-aan qaado waaya. Wamaa kaada muusigin Taydaru, ninkii Taydar ahaa jaajuuski, yutimu kalaamahu, hadalkiisa inuu dhamaynahayo, xataa dacaa, ilaa uu yeeray, Qutaybata ibnu Muslim ghulaamahu, addoonkiisii Siyaah ahaa buu u yeeray. Siyaahow, markuu warkii dhagaystay, ma runtaa iyo ma beentaa iyo midna ma dhihine, warkii markuu dhameeyey ninkii jaasuuska ahaa, markii ugu horreysaybu hadda warkana waa waxaa la maqlahayo Diraar iyo asaga, cid kaloo meesha joogta ma laha. Markii ugu horreysayba Qutayba wuxuu yeertay ninkii addoonkiisa ahaa. Maa kaada ma sigin Taydaru yutimu kalaamahu, hadalkiisa inuu dhamaynayo, xataa dacaa, ilaa uu yeeray, Qutaybata ibnu Muslim ghulaamahu, addoonkiisa Siyaha. Falamaa saara bayna yadayhi, markuu soo hor joogsaday addoonkii, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: idrib cunuqa hada alkhaa'in, idrib, ku dhufoo garaac, go cunuqa hada alkhaa'in, khaa'inkan luquntiisa go, yaa Siyaah. Amar kalaba ma jiro, wax kaloo la weydiinayo ma jiraan. Fadaraba Siyaahu cunuqahu, ninkii addoonkaa Siyaah ahaa wuxuu gooyey cunuqahu, luquntiisii ninkii jaasuuska ahaa. Hal mar buu madaxa garab dhigay. Wacaada min xaysu ataa, meeshuu ka yimid buu ku laabtay, iska tegey. Amarkii buu fuliyey, waana iska tegey. Halkaasuu kugu daayay jaasuuskii. Wa hunaa, halkaasuu iltafata, wuxuu fiiriyey Qutaybatu ilaa Diraar ibn Lxusein buu fiiriyey. Waa ninka keliya oo hadalka maqlayay. Xajaaj ibnu Yuusuf waa la casilay, taliyaasha ciidamada o dhan waa la bedelay, adigana haddaa lagu bedelaya, waa lagu soo socdaa. Ciidankaaga hadday intay goorgoor tahay la laabo oo waddankaaga ku noqo, soo lama dhihin. Warkaas ciidan dagaalamayo oo dagaal ku jiro, waxyaalaha ugu badanoo haziimada u keena waxaa ka mid a taliyahaagii waa la dilay, taliyahaagii waa la bedelay, maaragtay khilaaf baa dhacay. Waxyaalaha ugu badan ee muslimiinta een maaragtay niyadooda jebiyo ayay ka mid yihiin. Marka warka loo keenay oo inuu ku kala dhantaalo uu rabayna kaasuu ahaa. Haddana waxaa maqlahaya waa hogaamiyaha Qutaybe ah iyo Diraar oo kamid a madaxda ciidamada, labadaba basaa maqlay. Wa hunaa, halkaasuu iltafata fiiriyey Qutaybatu ilaa Diraar ibn Lxuseyn buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa, amiirkii baa dhahayo, Diraar baa lala hadlaya, hadalka inuu qariyaa la rabaa marka uusan sheegin. Hadduu hal qof ku siraysto hadalku waa baxaya. Wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi Qutayba isagoo la hadlahay Diraar: laysa fi hadihi alardi axadun samica hada alkhabara gayrii wagayruka. Laysa, ma ahan, fi hadihi alardi, dhulkan, axadun qof oo samica maqlay hada alkhabara, warkan, gayrii wagayruka, adiga iyo aniga ma ahan, cid kaloo maqashay ma jiro. Wa inanii aniguna uqsimu billahi alcaliyi alcadiim, Allaha weyn oo caliyulcadiimkaan ku dhaartay, lain dahara, hadduu soo baxo, hada alamru, arrinkan, min axadin, qof hadduu ka soo baxo afkiis, qabla an tanqadiya, intuusan dhammaan, xarbunaa, dagaalkeena, hadihi kan ah, qof dadka kamida warkaa haddaan ka maqlo, La ulxiqannaka bi hada algaadir, ninkaa khaa'inkan kaa dabageyn, dariiqu maray baad yaan adna ku marsiinaya. Yani markaa xaaladdu waa culus tahay, naseexa iyo walaalow warka qari iyo way soo dhaaftay. Waxaa la rabaa inay meesha arrintu maraysa la tuso, naftiisa inuu boqo. Maxaa yeelay ciidankaas oo dhan wuxuu ku sharanya warkaa inuu baxo. Ciidan go'doon joogoo dhulkoodii ka yimid oo la yidhi isbeddel baa dhacay, waxay waad garanaysaa marka moralkiisa. Wuxuu yidhi fa ida kaanat laka fii nafsika xaaja, naftaada haddaad dan ka leedahay, naftaada haddaad rabto, faxfad calayka lisaanaka, carabkaaga xifdi hay, ha hadlin. Waclam ogow ana intishaara hada alxadiid, warkaanoo faafo, yafutu fii cadudi ljundi, yafutu wuxuu wiiqayaa fii cadudi ljundi, ciidanka cududiisa iyo niyadiisuu wiiqayaa warkaan hadduu baxo. Wa yunzilu binaa, wuxuuna nagu dejinayaa haziimatan munkara, jab xun ayuuna badayaa. Uma dabadeed adina wuxuu u idmay linnaasi dadkii, fadakhaluu caleyhi, waa soo galeen. Bal soo galay, waa la soo galay, waa la soo galay. Hala yimaaduu yidhi markaa Qutayba waa u fasaxay, soo gal uu yidhi, waa la soo galay. Falamaa raa-uu markay arkeen Taydara, ninkii Taydar ahaa, jaasuuskii, mujandalan oo yaallo cala al ardi, dhulka dushiisa saa u dangiigo oo madaxu go-an yahay, oo ghaariqan ku maashooday fii dimaahi, dhiiggiisa dhex dabaalanay, waqafuu way istaageen, waa la dhoobtay. Waajimiina iyagoo wareersan, mudriqiina haddana hoganayo, murtaaciina cabsanayo, sababtoo ah ninkan warkaanuu keenay iyo waa la diliba lagama hadlaynini, ninka warkuu wadaa yaaba la sugi lahaabo, xogta uu cadowga ka keenaaba la sugi lahaa, ninkii baa maydaha loo yimid, tii la sugayayba ma aha. Way yaabeen hal maray marka afkii gacanta saareen. Fa qaala lahum Qutayba, Qutayba wuxuu ku yidhi, ninkuna nin aada xikmad badan ulahoo warar badan oo muhiima keenay oo lagu ammaanay buu arrintaa ahaa. Marka jaasuusku hadduusan ninka wardoonka ah hadduusan caqiide iyo iimaan wadinayo dhaqaale u wado, hadba ninkii lacag badan buu hadda u jaasuusaya, soo maaha. Faqaala lahum Qutayba, Qutayba wuxuu ku yidhi markii dadkii oo yaaban uu arkay, maa yarcuukum, maxaa maa yaruucukum, maxaa idin cabsi geliyey, min qatli rajulin qaadirin khaa'inin, min qatli rajulin nin dilkii, qaadirin oo dhagarlow ahoo, khaa'inin haddana khaa'in ah, maxaad uga naxaysaan? Yacni qaadirin iyo khaa'inin wuxuu u sheegayaa marka inuu khiyaanoole ahaa, dhagarlowna ahaa inuu ahaa, sababtaana uu sababsaday. Faqaaluu waxay dhaheen dadkii, kunnaa nadunuhu naasixan lilmuslimiin, muslimiintan inuu naseexaynayo wax wanaagsan iyo wanaag u hayaan moodayna, war fiican u keenayo. Faqaala wuxuu yidhi qaa'idkii, bal kaana wuxuu ahaa gaashan lahum, mid khiyaano oo siro. Fa akhada allahu bidanbi, ilahay baa qabtay dembigiisa dartii, ilahay baa u qabtay, ilahay baa naga qabtay. Uma dabadeed rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaaday oo waqaala wuxuu yidhi amiirkii, yani ciidamadu waxay meel u dhaqaaqi waayeen oo looga war helay oo tallaabo walba oo ay isku dayaan ba ay u fashilmayso, ninkaana ku dhex jiro warka ka geenayo, waana la aaminsan yahay ninka. Ninkiisoo lama dilin oo meesha kama bixin. Markaan waya nasrigu markuu imaanayo marka. Uma rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaaday qaa'idka, waqaala wuxuu yidhi, walaana insarifuu ilaa qitaali caduwikum, haddeer u gadoomo aada cadowgiina dagaalkiisa, hadda dagaalka gala. Walqawhu cadowga kula kulma, biquluubin gayra alquluubi alati kuntum talqawnahu biha min qabl. Walqawhu kula kulma cadowga biquluubin quluubo gayra alquluubi alatii kuntum aan ahayn quluubtii alatii kuntum talqawnahu biha aad kula kulmi jirteen min qablu hadda ka hor. Niyadii aad marka hore kula dagaalami jirteen niyo ka duwan hadda kula dagaalama, niyo ka duwan hadda kula dagaalama. Waaya sadaca aljundu biamri qaa'idihim Qutaybata ibnu Muslim. Sadaca wuu hoggaansamay aljundu ciidankii biamri qaa'idihim qaa'idkoodii amarkoodii buu u hoggaansamay amarkiisii.
Qaa'idkii Qutaybata ibnu Muslim ahaa amarkiisii bay ciidanka u hoggaansameen. Wa cabaruu, waxay ka gudbeen athuquura, furimihii iyo meelihii dusmooyinka ah, irdihii yararkaa ciriiriga ahaa, liliqaa'il caduwi, cadowga say ola kulmaan. Ninkaana ka wargeyn jiray awal, soo ma aha? Ninkana waa dhintay. Cadowgii oo marka aanba warba sugahayobo ayaa meelihii oo dhan laga wada galay. Falamaa tasaafa aljeyshaani, markay labadii ciidan isu safteen oo lays hor fadhiistay, ilaa waagaa madfac iyo baas iyo qori automatic waxa ma jiraan, seef iyo waran iyo falaar baa lagu dagaalamaya. Falamaa tasaafa aljeyshaani, markay labadii ciidan isu safteen, ra'a almuslimuuna, muslimiintii waxay arkeen, min kathrati caduwihim, cadowgooda badnaantiisay arkeen, iyo wa wafrati cuddatihi, wa wafrati cuddatihi, cuddadiisa dhamaystirnaanteeda, qalabka iyo hubka iyo waxaa la wato iyo saanada, iyo wa cataadihi, diyaar garowgiisa iyo qalabkiisa. Maa shay bay arkeen, maa malaa, shay buuxiyey bay arkeen. Ra'aa baa laba mafcuul qaadato, mafcuulkii labaad way kan. Maa mala'a, waxii wax buuxiyey arkeen, nufuusahum, nufuustooda, nafaftooda, khashyatan minhu, cabsi ay ka cabsanayaan cadowga, wa haybatan lahu, baqdin ay ka baqayaan. Yacni hubka iyo qaabka iyo maaragtay tirada iyo waxa la wato, muslimiinta cabsi baa gashay marka. Wa axasa, wuxuu dareemay Qutaybata ibnu Muslim, Qutaybatu ibnu Muslim wuxuu dareemay bima yactamilu fi afidati jundihi, ciidamadiisa qalbigooda waxa dhex socsocdoo ku jiro oo baqdinta wuxuu dareemay. Wuxuu yiri maanta amaa la jabaa. Fajacala, wuxuu bilaabay qaa'idkii yaduufu inuu ku wareegahayo bayna alkataa'ibi, kooxihii iyo ururadii, wayashxadu uu sifaynahayo oo afaynahayo alhimama, niyadda inuu soofaynahayo oo xoojinahayo, niyadda u dhisayo, wayashuddu alcazaa'ima, niyaddooda inuu adkaynahayo oo niyadda u dhisayo. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey ilaa man xawlahu, dadkii hareerihiisa joogay, wa qaala, wuxuu yidhi: ayna Moxamed ibnu Waasic alazdiy? Taabici awan ka hadlayno, Maxamed ibnu Waasic meeye? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii: inahu hunaaka fi lmaymanati ayuha alamiir. Inahu asagu hunaaka, halkaasuu joogaa, fi lmaymanati, qeybta midige, ciidamada maymanada oo dhinaca midige ah ayuu ku jiraa, ayuha alamiiru, amiirow. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa yafcalu? Muxuu samaynaya halkaa? Muxuu ka qabanaya? Muxuu samaynayaa? Marka ninkan ciidankiisana waa laga tira badan yahay, waana laga taya badan yahay, dhul aysan aqooninna way joogaan. Marka warka Ilahay buu rabaa inuu baryo subxaana watacaala oo Rabbi xaggiisa u cararo, isu dhiibo subxaana watacaala. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa yafcalu? Muxuu samaynayaa? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu muttaki'un calaa rumxihi, warankiisuu cuskan yahay, shaakhisun bibasarihi, araggiisa iyo indhihiisuu taagayaa, yuxariku, wuxuu dhaqaajinayaa, isbacahu, fartiisuu dhaqaajinayaa, naxwa samaai, xagga samada, oo macnaha Ilahay buu baryayaa weye. Afa nunaadiihi laka ayuha alamiir? Makugu yarnaa amiirow, makugu yarnaa? Faqaala, wuxuu yidhi: bal dacuuhu, daaya, daaya, inuu Ilaahay baryo un baan rabay, daaya, faraha ka qaada. Uma ardafa, yaquulu, wuxuu daba dhigay isagoo leh: wallahi ina tilka alisbac, fartaa isaga ah oo uu dhaqaajinayo Ilaahay uu ku baryayo, ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min alfi sayfin, 1000 seefood oo shahiirin, galka laga siibay oo dagaal lagu galahayo, seefahaasoo yaxmiluhaa ay sidaan alfu shaabin, 1000 dhalinyaro ahoo dariirin, garmadow aho markaas shaaribadii garka usoo baxay. Fartaas uu Ilahay ku baryayaan ka jeclahay, dhaafa, utrukuuhu, daaya, yadcu, Ilahay ha baryaya. Famaa carafnaahu, maana baran oo maana aqoonsan, ilaa mustajaaba ducaa, inuu ducadiisa la ajiibo moogiye, oo dadka ducadooda la ajiibo uu ku jira ma ahane, wax kalaba kuma naqaane, faraha ka qaada. Tazaaxafa jeyshu lmuslimiina wa jeyshu caduwihim. Tazaaxafa, waxaa isu soo siqay, Tazaaxafa waxaa isu soo siqay jeyshulmuslimiina, ciidankii muslimiinta, iyo wa jeyshu caduwihim, cadowgoodii baa isu soo siqay, waa la isku soo gurguurtay. Kamaa tatazaaxafu, say isugu soo siqaan, al usuudu, libaaxyadii, addawaariyi cartamahayey, libaax la galay sida oo cartamahayo siduu usoo kan kale ugu soo gurguurto oo kalea la isugu soo gurguurto, laisugu soo siqay. Waltaqa aljamcaani, labada ciidanna way kulmeen oo foodaa la istaray labadii col. Kamaa taltaqi, siday isugu dhacaan oo isugu fooda isu daraan, amwaaju lbaxri, badda hirarkeeda, baddii almutalaatimatu isku dhacdhacaysay, fii yawmin caasifin, maalin duufaanu jirto oo dabayluhu kacsan yihiin, siday hirku isu hardiyaan oo kale baa labada ciidan hal mar baa la isdhex galay. Wa anzala allahu, ilaahay wuu soo dejiyey, calaa quluubi almuslimiina, muslimiinta quluubtoodii, asakiinata, xasilooni. Wa amadahum, ilaahay wuu ku taakuleeyey, biruuxin min cindihi, ruux iyo naxariis, biruuxin naxariis iyo ruuxoo min cindihi agtiisa ka ahaatay buu ilahay ku taakuleeyey. Famaa zaaluu, kamay zuulin muslimiintii, yujaadiluuna, inay dagaalamayaan, caduwaha, cadowgooda la dagaalamayaan, nahaarahum kullahu, maalintoodii oo dhan, maalintoodii oo dhan inay dagaalamayaan. Xataa idaa aqbala leylu, ilaa habeenkii soo galay, ilaa habeenkii ka soo galay, zalzala allahu, ilaahay wuxuu gilgilay, aqdaama almushrikiina, mushrikiinta gomadahoodii lugahoodii, way cabsadeen, way baqeen. Waqadafa fii quluubihim arucb, ilaahay wuxuu ku tuuray quluubtoodiina argagax iyo naxdin iyo cabsi. Famanaxuu, waxay siiyeen, duhuurahum, dhabarkoodii, lilmuslimiina, muslimiintii dhabarka ujeedeen, waa baqdeen gaaladii mushrikiintii. Farakibahum lmujaahiduuna, mujaahidiintii baa koray, qatlan wa asran wa tashriidan, qatlan layn, iyo wa asran qafaalasho, iyo wa tashriidan kala firdhin iyo kala cayrin, mid cararo iyo mid la qabto, mid la dilo. Cinda dalika, markaa kadib, sa'aluhu, waxay weydiiyeen, waxay weydiisteen mushrikiintii, sa'aluu, waxay weydiisteen Qutaybata, Qutayba waxay weydiisteen, asulxa, heshiis, iyo walfidyata, madax furasho inay iska bixiyaan. Fasaalaxahum, waa la heshiiyey markaa iyada ah, waa la heshiiyey. Kaana waxaa ahaa fi jumlati asra alacdaa, dadkii cadowga ahaa, dadkii laga soo qafaashay, waxaa ku jiray rajulun, nin, khabiithu nafsi, naftiisa ay xun tahay, oo nin aad u dhagar badan oo khaa'in ah, mustatiiru shari, shartiisuna ay duulduulayso, meel walba gaartay, shadiidu lathari, asarkiisa iyo saameyntiisuna uu daran yahay, ay daran tahay, fi ta'liibi qawmihi cala almuslimiina, muslimiinta uu ku kicinahayo qoomkiisa iyo tulkiisa. Nin aad ummadda maaragtay u kicin karo oo ta'hiir badan ku leh, oo muslimiinta dadka ku boorin jiray in lala dagaalamo, oo qoomkiisa iyo dadkiisa aada usoo gubaabin jiro, soo caraabin jiray baa la qabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii, liqutaybata ibnu Muslim bu wuxuu ku yidhi: "Ana afdii nafsi ayuha, waan isfuranaya, waan anaa isfuranayo." Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Wa kam tabdulu, meeqaad bixinaysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: 5000 xariiratin siiniyatin, 5000, 5000 oo xariiratin weel, waa weel weyn oo gebigiisba dahaba, oo siiniyatin Shiinaha lagu sameeyey, oo thamanuhaa qiimaheedu uu yahay alfu alfin, kun kun uu yahay, kun kun waa milyan, kun kun uu qiimaheedu yahay. Ha, 5000 oo weelal, oo weelal waaweyn oo weel dahaba weye, gebigiisba dahaba, oo qiimahoodu isku yahay kun kun baan bixinaya. Waa wax aada u tiro badan, waa malyuun. Faltafata, wuu egay, Qutaybatu ilaa wujuuhi ljundi, ciidamadii madaxdooda u fiiriyo, wa qaala, wuxuu yidhi: "Maa tarawna, maxaad aragtaan, maxay idinla tahay, maxaan samaynaa?" Faqaaluu, waxay dhaheen: "Naraa, waxaan aragnaa, ana haada almaala, xoolahaasi, sayaziidu, inuu ziyaadinayo o badinayo, fii khanaa'imi lmuslimiina, muslimiinta qanimadooda, marka aan ka qaadano. Uma dabadeed waxaa intaaba dheer, inanaa anagu Bacda an xaraznaa, markaan bacda an axraznaa, markaan xaraynay oon soo hoynay, bacda an axraznaa hada annasra, markaan guushaan soo hoynay kadib, lam nacud ma nihin oo maanan ahaan nakshaa kuwa ka baqayo ba'sa hada rajuli, ninkaan dhibkiisa. Mar haddaan guulaysano carradii qabsanay, kama baqaynaba. Marka xoolaha yanu dhaafina, nooga qaada, kollay nimanka jabinayna. Uma inanaa anagu bacda an axraznaa, markaan soo hoynay hada nasra, guushaan, lam nacud maanan ahaan nakshaa kuwa ka baqayo ba'sa hada arajuli wa amhaalihi, ninkan iyo wax lamida dhibkiisa iyo dagaalkiisa maba ka baqaynaba, marka xoolahan ka qaadano. Faltafata wuu eegay Qutaybatu ilaa Moxamed ibni Waasic Alasdiy buu fiiriyo, waqaala wuxuu yidhi, si gaar uu la tashan jiray marka, waqaala wuxuu yidhi: "Maa taqulu anta ya Abaa Cabdillaahi? Abaa Cabdillaahi o adiguna maxaad leedahay? Maxaa kula quman?" Isagoo markaa ha laga qaato iyaan laga qaadan iyo ha la dilo iyaan la dilin ma dhihini, hadal yaroo kooban buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Waasic: "Ayuha alamiiru, amiirow, ina almuslimiina lam yakrujuu min diyaarihim lijamci alghanaa'im." Ina almuslimiina, muslimiintu, lam yakrujuu omay soo bixin, min diyaarihim, guryahoodii ogamay imaanin, lijamci alghanaa'imi, hanimo inay aruursadaan, iyo wa takdiisi lamwaali, maal inay kaydsadaan, inay karoortaan ama tuurtaan. Takdiis wax meel la isugu keeno lasku kuusay oo la karooray, maal iyo xoolo inay karoortaan oomaysan imaan. Wa inamaa kharajuu mardaatan lilahi, waxay usoo baxeen raaligelinta Alle ayay usoo baxeen, raaligelin Alle ayay usoo baxeen, Ilahay inay raaligeliyaan, iyo wa nashran lidiinihi fi lardi, diintiisa inay ku faafiyaan arladiisa, arlada, iyo wa qahran liacdaa'ihi, cadowga inay jebiyaan. Faqaala Cutaybatu wuxuu yihi: "Jazaka Allahu khayran, khayr Allah kugu jaseeyo. Wallahi baan ku dhaartay, laa adachu, inaanan daynayn ninkaas oo ma aha kan inaanan daynayn, yurawicu imra'atan muslimatan bacda saaca, yurawicu si uu oga naxiyo, imra'atan muslimatan, gabar muslimada, bacda saaca, hadda kadib inuusan gabar muslimad ahoo dambe inuusan ka welwelin oo ka cabsi gelinin, yacni uusan walaalkeed dilin, ninkeedii dilin, aabaheed dilin, gabar dambe oo muslimada inuusan ka ohin inaana daynayn ninkaa. Walow badala, haba bixiyo, haba dhiibo, maal addunya, adduunyada maalkeeda oo dhan, fidaan linafsi, isagoo isku furanayo. Uma amara, wuxuu amray, biqatli, in la dilo amray. Lam taktasir, ma koobnaanin, silatu Maxamed ibnu Waasic Alasdiy, Maxamed ibnu Waasic xiriirkiisa kuma koobnaan, biumaraa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya amiiradeedii, calaa Yaziid ibnu Lmuhallab, oo ah ninkii taariikhdii hore aan kaga soo hadalay, iyo wa Qutaybata ibnu Muslim Albahili, oo ah qaa'idka hadda uu la socdo. Labadaa nin keliya kuma koobnaanin xiriirka uu kala lahaa reer Bani Umaya, rag kalena waa la lahaa wey. Wa inama imtadad, way u gudubtay, ilaa gayrihimaa, dad kaley u gudubtay oo min wulaati min alwulaati walumaraa'i ah, guddoomiyaashii iyo ragga umarada ahaa oo kale ayuu xiriir la yeeshay. Wa kaana waxa ahaa min abrazi man, dadkii ugu muuqday oo itasala bihim, uu la xiriiro oo xiriirka ula lahaa, waali lbasra, Basra waaligeeda, Bilaal ibnu Abi Burda ninka la yidhaahdo oo Basra waaliga ka ahaa ayaa ka mid ahaa dadka uu xiriirka la lahaa oo kale, oo ka mid ahaa umaradii reer Bani Umaya. Walaqad kaana lahu, waxaa usugnaa Maxamed ibnu Waasic, maca hada alwaali, ninkaa guddoomiyaha, mawqifu, meel iyo mawqif, mutadaawalatun, la isu soo dhiidhiibo, jiilba jiil usoo gudbiyey, mawqif iyo akhbaaraad jiilba jiil uu usoo dhiibay oo mashhuuratun, la wada garanayo, caan baxay, iyo wa akhbaarun, warar iyo akhbaaraad, marwiyatun, lasoo wariyo oo ma'thuuratun, lasoo guuriyey. Waaligaas Bilaal ibnu Abi Burda oo Basre waaligeedii ahaa iyo Maxamed ibnu Waasic wixii dhex maray waxay noqdeen wax jiilba jiil usoo gudbiyo o lasoo wariyo. Min dalika waxaa ka mid ah akhbaaraadkaas dhex maray Bilaal ibn Abi Burda iyo Maxamed ibnu Waasic, annahu Maxamed ibnu Waasic Dakhala calayhi daata yawmin, maalin maalmaha ka mid usoo galay amiirka Bilaal ah, wa huwa asagoo Maxamed oo laabisun labisan midracatan, jubbad ama jaakad, khashinatan kakan oo mina suufi, suuf lagu cubay, bahalka cudbigaa laga buuxiyey, yani dhar adag oo aan dharka dadka waaweyn ay qaytaan aan ahayn, yani arad badan uu ka muuqdo. Faqaala lahu Bilaalun, Bilaal ba wuxuu ku yidhi, ninkana waa ninkii sheekha dicarada ahaa, guddoomiyihii buu usoo galay asagoo waxaan xiran. Guddoomiyihii Bilaal ahaa wuxuu ku yidhi: maa yadcuuka ilaa lubsi hada alkisaa, oo maxaa kuugu yeero kugu khasbay inaad xirato marada noocaana? Maa yadcuuka, maxaa kuugu yeeray ama kugu khasbay, ilaa lubsi hada alkisaai alkhashani, maradan kaakiga ah inaad xirato, ya Abaa Cabdillahi, Abaa Cabdillahi, maxaa kugu khasbay? Fatashaagala canhu shaykhu, wuu iska mashquuliyey sheekhii, walam yujibhu, uma jawaabin, iska u meermeeriyey. Fa nadara ilayhi, wuu fiiriyey mar labaado, waqaala wuxuu yidhi: maa laka laa tujiibuni ya Abaa Cabdillahi, maxaad iigu jawaabi lahda, Abaa Cabdillahi? Faqaala wuxuu yidhi: akrahu, waxaan nacayaa, sheekhii baa dhahayo, akrahu, waxaan nacayaa, an aquula, inaan idhaahdo, zuhdan, zuhdi baa iigu wacan iyo zaahidnimo aan adduunyada ka zaahiday, oo fa uzakii nafsii, naftayda aan markaa dahiro, taskiyeeyo, amaano. Wa akrahu, waxaan kaloo nacayaa, an aquula, inaan idhaahdo, faqran, faqiirtinimo iigu wacan iyo faqri, oo fa ashkuwa rabbi, rabbigay aan ka sheegta markaa ka cawdo. Inaan is amaanana ma rabo, inaan rabbigay ka cawdana ma rabo. Kollay labadaa un baa mid ii keenay, inaan waxba haysan iyo inaan adduunya waxba ku felin, labadaa un weyso ma aha. Marka midna ma dhahayo. Wa ana aniguna laa uriidu, ma doonayo, hada walaa daka, taa iyo taa midna inaan idhahdo ma rabo. Rabbi inaan ka eed sheegtana ma rabo, oo wixii Ilahay isiiye aan ku qanacsanahay. Zuhdi baa iigu waca inaan idhaahdana oo faanfaanana ma rabo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi markaa, wuu gartay: alaka min xaajatin, wax dan ama leedahay oo fanaqdiyahaa ya Abaa Cabdillaahi, aan kuu gudno, wax dan aan kuu gudno ma leedahay? Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miya, famaa lii min xaajatin, wax dan ama lihi iyo baahi ah, as'aluhaa axadan min annaasi, oon dadka weydiisanayo, wax bini aadan aan weydiisto baahi oo ma qababo. Wa inamaa aataytuka, waxaan kuugu imid, fii xaajatin liakhin muslim, qof muslimiinta kamida dantiisaan kuugu imid inaan kaala hadlo. Fa in adina Allahu, hadduu Ilaahay fasaxo idmo, fii qadaa'ihaa, gudideeda, qadaytaha, waad u gudaysaa qofkaas dantiisa. Wa kunta, waxaad ahaanaysaa markaad u guddana, maxmuudan, mid la mahadiyey oo lagu mahadiyey. Wain lam ya'dan, hadduusan Ilaahay fasixin oo idmin, fii qadaa'iha, gudideeda, lam taqdihaa, gudi maysid danta iyada ah. Wa kunta, waxaadna ahaanaysaa, macduuran, mid loo cudur daaray ayaad ahaanaysaa. Marka haddaad ninkaa dantiisa u guddana waa lagugu mahadin, haddii kalena waa lagu cudur daari oo Ilahay baan qadarinba markaa. Faqaala wuxuu yidhi: bal naqdihaa biidni illahi, iidanka Ilahay waa gudaynaa, baahidiisana waa u dhamaystirayna. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey, ilayhi, isagoo fiiriyey, alwaali, waaligii baa fiiriyey Maxamed ibnu Waasic, waxa wax fiirinayo faacilka waaliga wey. Uma iltafata ilayhi alwaali, waaligii baa wuxuu fiiriyey Maxamed ibnu Waasic, wa qaala wuxuu yidhi: ma taqulu fi lqadaa'i waalqadari ya Abaa Cabdillah? Ma taqulu, maxaad ka tiri, fi lqadaa'i waalqadar, qadaha iyo qadarka, ya Abaa Cabdillah? Waktigaana masalada ugu adag, masalooyinka ugu adag bay ku jirtay qadaha iyo qadarka Alle, masalooyinka ugu hadal hayska badnaa bay kamid ahay. Maxay kula tahay arrintaa iyada? Maxaad ka qabtaa adigu? Faqaala wuxuu yidhi: ayuha alamiiru, amiirow, suu ugu jawaabay fiiri, ina Allaha caza wajala laa yas'alu cibaadahu yawma alqiyaamati can alqada'i walqadar, wainama yas'aluhum can acmaalihim. Ina Allaha caza wajala, Alle, laa yas'alu, ma weydiinayo, cibaadahu, addoommadiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, can alqada'i walqadar lama weydiinayo, qada iyo qadar laguma weydiinayo qiyaamaha. Wainamaa yas'aluhum, Alla wuu weydiinayaa, can acmaalihim, camalkooda. Iska camal falo, wixii wanaaga oo khayra samee, wixii lagaa reebayna ka har. Maxaa qada iyo qadarku daba dhigay? Fastaxyaa minhu lwaali, waaligii baa ka xishooday, hadalkaasuu la yaabay, waana run soo maaha. Walaada bisamti, walaada wuxuu irkaday oo magan galay, bisamti, aamus, shib buu iska yidhi, shib buu ka yidhi. Wa fima huwa jaalisun cindahu, wa fima waqti huwa isagu Maxamed ibn Waasic waye jaalisun uu fadhiyo, cindahu agtiisa, amiirka ag fadhiyo.
Xaana waxaa dhawaadoo la gaaray mawcidu qadaa'ihi, waktigii qadadiisaa la gaaray, mawcidu qadaa'ihi. Fadacaahu wuxuu ugu yeeray alwaali, waaligii baa ugu yeeray, ilaa tacaamihi, cuntadiisi inuu la cuno. Fa abaa, waa diiday, dalika arrinkaa kula cuni mahayu yidhi. Ninkan waa nin maaragtay tabareedoo nin adduunyana ma ahan, waxaas iyo alaab alaabtaa maba rababo. Ninkaana waa ninkii dawaaliga ahayo, waxa weeye alaab iyo adduun baa loo keenaya, mana uu rabo inuu cuno waxaas. Fa alaxa calayhi, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey. Fajacala wuxuu bilaabay yatacallalu, inuu cudur daaranahayo, bishata alcilali, cudur daarasho kala duduwan oo kolba wax uu sheegayo. Faqadiba alwaali, waaligii baa carooday. Wa qaala wuxuu yidhi: araaka, waxaan ku arkaa, takrahu, inaad nacayso, an tusiiba shay-an min tacaamina, inaad qaadatood afka geliso wax yaroo cuntadeenna ah. Yaa abaa Cabdillahi, abaa Cabdillaahi ow, waa ku jeeda inaad cuntadana inaad cunto aadan rabin. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: laa taqul dalika ayuha alamiiru, amiirow sidaa ha dhihin, sidaa ha dhihin, si kale iigu cudur daar, laakiin saa ha dhihin. Fa wallahi baan ku dhaartay, ina khiyaarakum, kuwiina khiyaarta ahow wanaagsan, macshara alumaraa'i, nimankiina madaxda ahow, kuwiina akhyaarta ah oo wan wanaagsan ayaa la axabu ilayna, aan ka jecelnahay, min abnaa'ina, ilmaheenna, wa khaasati ahlina, ehelkeenna iyo tolkeenna iyo qaraabadeenna sokay waxaan ka jecelnahay raggiina akhyaarta ah oo wan wanaagsan ayaan ka jecelnahay. Walaqad duciya Moxamed ibnu Wasic Alasdi, walaqad duciya, waa loogu yeeray, Moxamed ibnu Wasic Alasdi litawallii, inuu maamuloo qabto, mansib alqadaa, qadaha mansibka iyo jagada iyo shaqada qadaha, qaadinimada inuu qabto ayaa loogu yeeray, akthara min maratin, hal mar ka badan. Fa abaa dalika, arrinkaa waa diiday, ashadda alibaa'i, diidmo midda ugu daran, ma yeelahayuu yidhi. Wa carada nafsahu, naftiisi wuxuu baday, bisababi ibaa'ihi, diidmadiisa sababteeda, lil iidaa, in la dhibo. Qaadihii soo ma diidin oo qaadi noqon lama dhihin oo mu diidin, waxayba keentayba in la dhibo markaa, oo ninkan la leeyahay aan inuu ummadii maaragtay cilmigiisa uga faa'iideyo aan rabin oo xukun inuu qabto aan rabin. Min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ahaa dhibka la dhibay, ana Moxamed ibn lmundir, ninka la yidhaha saaxibu shurda, oo ninkii booliiska xukumay ah, saaxiba shurdati albasra, magaalada Basra booliiskeeda ninkii madaxda ka ahaa ah, dacaahu ilayhi, wuu u yeero. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amiira alciraaq, Ciraaq amiirkeedii, dalaba mini, wuxuu isoo weydiistay, an adcuwaka, inaan kuu yeero, litawali lqadaha, qadaha saad u qabato shaqada ee maaragtay qaadinimada. Faqaala wuxuu yidhi: icfunii min dalika cafaakum allah, icfunii, iga cafiyo, iga daaya, min dalika, arrinkaa, cafaakum allah, Allah idin cafiye. Facaawadahu, ku celceliyey, mathnan mathnaa wa thulaatha ayuu ku celceliyey, laba jeer iyo saddex jeer. Fa asara, wuxuu ku madax adeygay, calaa ibaa'ihi, diidmadiisi, nag waa soo taagay, ma qabanayo jakadan. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi ninkii shurdada dhahaya booliiska: wallahi baan ku dhaartay, latatawallayanna alqada'a, qadaha waad qabanaysaa oo waan kuu dhiibaya, waan kuu dhiibaya, waad tawalinaysaa oo waad qabanaysaa, aw la ajlidannaka, waan ku jeldayaa, ku karbaashayaa, 300 jalda, 300 oo karbaash baan kugu dhufan dadka hortooda. Wala ucadirannaka, waana ku ceebayno, waan ku fadeexayno, waxaan dhihi waxaa loo karbaashay xumaan uu sameeyey, faaxisho, dadkan waan kugu ceebayno, sharafta baan kaa dilay, sumcadda. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi: in tafcal, haddaad samayso, fa innaka musalladun, waad u gacan banaantahoo xor baad u tahay wey, xor baad u tahay, waad samayn kartaa. Laakiin wa ina mucadaba addunya, adduunyada qofkii lagu cadaabay ayaa khayrun ka khayr badan min mucadabi alaakhira, qofka aakhira lagu cadaabo. Intaan qado qabto, qaadi noqdo, oo qof xaq uu leeyahay qof kale aan uxukumo, intii aakhira lay karbaashi lahaa, adduunyada waxba iga dhibi maysa, garac wax dhiba ma lahani. Marka ninkaa iyo dadkeen hadda maanta joogay ee madaxdoonka ah oo dhaqaalaha ku bixinaya jagada iyo maaragtay dhaqaalaha qabiilka kicinaya, dagaalada u gelaya inay wax qabtaan, madax noqdaan, iyo ninkaa karbaash ka doortay, soo kaafi kala dheeri ma aha, kaafi kala dheeri wey. Sidaasay ahaan dadkii wan wanaagsanaa.
Khajila minhu, wuu ka khajilo, wuu ka xishooday, wuu sheexay ninkii amiirka ahaa. Wa sarafahu bilxusnaa, wuu iska sii daayo, si wanaagsan buu ugu sii dhaweeyey oo maratay kusii sagoontiyey. Wa sarafahu, wuu celiyey, bilxusnaa, tii wanaagsanayd buu u celiyey, faruhu ka qaaday wey. Waqad kaana wuxuu ahaa majlisu Maxamed ibnu Waasic fi masjidi Albasra, masaajidkii Basro. Majliska iyo golaha Maxamed ibn Waasic wuxuu ku dhex yaalay fi masjidi Basra, mawilan, meel lagu soo hirtuu ahaa. Halka aan ku celiyo. Waqad kaana wuxuu ahaa majlisu Maxamed ibn Waasic, Maxamed ibn Waasic golihiisa wuxuu ahaa fi masjidi Basra, fi masjidi Albasra, Basra masaajidkeeda, mawilan, meel lagu soo hirto, litulaabi alcilmi, dadka cilmi doonka ay kusoo hirtaan, wamanhalan, dar laga cabo, lishudaati alxikmati, xikmada dadka xikmad doonka ah, iyo walmawcidati, dadka waanada iyo mawcidada doonayo, iyo dadka khayrka doonayo, dadka cilmiga doonayo, dar ay ka cabaan buu ahaa. Dar ayuu ahaa ay ka cabaan, yani meel cilmi loogu imaadu ahaa. Waqad xafilad, way buuxsantay, kutubu taariikhi, taariikhda kitaabadeeda, iyo wasiyari, iyo maaragtay taariikhda kitaabadeedu way buuxsameen, biakhbaari majaalisihi haadihi, biakhbaari majaalisihi haadihi, golayaashiisaas iyo fadhiyadaasaas akhbaaraadkooda iyo waxyaalihii ka dhacay ayaa waxaa ka buuxsamay kutubta taariikhda iyo siirada. Min dalika waxaa ka mid aha akhbaaraadkiisa ana axadahum, midkood dadkii wax ka dhegaysan jiray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Awsini, ii dardaaran, yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi ow, ii dardaaran." Faqaala wuxuu yidhi: "Uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an takuuna, inaad noqoto, malikan fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba boqor inaad ahaato baan kuu dardaarmayaa." Faduhisha saa'ilu, ninkii saa'ilkaha baa wareeray, boqortinimada xaggee iiga imaanaysa, ninkaan dardaaran baa maka rabiibi. Wa qaala wuxuu yidhi: "Wa kayfa lii bidalika ya Abaa Cabdillahi, say igu noqonaysaa, seen boqor ku noqonaya aakhiriya adduun?" Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: "Izhad, ka zaahid, bicaradi dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo birbiriqeeda ka zaahid, takun, waad ahaanaysaa, malikan huna, halkan aan joogno adduunka boqor baad ku noqonaysaa haddaad adduunyada ka zaahido. Haddaad adduunyada cayrsatana, dhaqaalaha soo qabo, lacagta soo qabo, shaqada soo qabo, hantida soo qabo, ama tuuganimaad ku dhici, ama khiyaanaad ku dhici, ama diintii iyo cibaadadii bay kaa wadi iyo masaajidii, ama meel daran bay ku geen, weligaana ma gaarayso. Haddaad ka hartana ayadaa kuu imaan, boqor baad noqonaysaa. Izhad bicaradi dunya, adduunyada dhalaalkeeda ka zaahid, takun malikan hunaa, halkaanaad boqor ku noqon. Oo maxaad ku noqon? Bilistignaa'i, ka maarmidii aad ka maarantay, camaa fii aydi nnaasi, waxa dadka gacmahooda ku jiro. Qofkaan qof dadka qofna waxba weydiisan oo waxooda faraha uga qaado iyo xoolahooda iyo maalkooda oon inuusan u baahnaynba tuso, waa boqor. Qofka dadka baryana waa qof ihaanaysan. Marka dadka xoolahooda, ra'yigooda iyo taladooda ma aha, waa xoolahooda, xoolahooda ka maaran, adduunkooda ka maaran, waxay gacanta ku hayaan adduunyada ah, waxba ha weydiisan. Wa malikan, boqor baad noqonaysaa, hunaaka, halkaas waa aakhire, bilfawzi, liibanaad ku liibaantay, bimaa cinda Allahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaadoo, min xusni thawaabi, abaalmarin wanaagsan ah. Faqaala lahu aakharu, mid kale wuxuu ku yidhi: "Inii anigu laa uxibuka, waan ku jeclahay, fi llahi, inii laa uxibuka fi llahi ya Abaa Cabdillah, Ilahay darti baan ku jeclahay, Abaa Cabdillahi." Faqaala wuxuu yidhi: "Axabaka Allahu aladii axbabtanii min ajli, Ilaahaygii aad dartii ii jecleed ha ku jeclaado, ha ku jeclaado." Uma wallaa, wuu jeesta, wuu kacay odaygii sheekhi, wa huwa yaquulu, asagoo leh: "Allahuma inii acuudu bika an uxaba fiika wa anta lii maaqitun. Allahuma, Allahyow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an uxaba fiika, in dartaa la ii jeclaado, wa anta lii maaqitun, adiguna ad ii caraysan tahay, anigoo nin xun ahoo dadku inaan wanaagsanahay ay malaynayaan, inay dadku dartaa ii jeclaadaan, adiguna ad ii caraysan tahay baan Ilahu kaa magan galay." Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa, wa kaana wuxuu ahaa sheekhu Maxamed ibn Waasice, kulamaa samica, mar kastoos maqlo, hanaa'a annaasi calayhi, dadka uu ammaanayo, iyo wa idraa'ahum, ka badbadintooda ay ka badbadinayaan, litaqwaahu, taqwadiisa, iyo wa cibaadatihi, cibaadadiisa, yaquulu, wuxuu dhihi jiray, lahum, yaquulu lahum, wuxuu ku dhihi jiray dadka: Law kaana lidunuubi raa'ixatun.
Law kaana hadday ahaan lahayd lidunuubi dunuubtu hadday lahaan lahayd raa'ixatun ur ama shiir hadday lahaan lahayd oo tafuuxu kasoo kankamayso, dunuubtu hadday shiir kasoo kankamahayo kasoo shiiraya hadday lahaan lahayd iyo ur, ma stadaaca axadun minkum qof idinka mida mausan kareen an yadnuwa minii inuu iisoo dhawaado, lima yusiibuhu min adaa raa'ixati, limaa shaygii kii dartii yusiibuhu qofkaas soo gaaro oo min adaa raa'ixatii urtayda xumaanteeda dhibka ka imaanay darti. Haddii dunuubtu ay lahaan lahayd shiir iyo qurmuun, qof idinka mida agteeda ma imaadeen. Macnaa waxaa dunuub aan qabo anigaa og, dunuubtaa shiirkeeda maba iisoo dhawaadin, markaa uu iga carari lahaa qof walbo. Tawaaduc marka sidaa u leeyahay. Annaga maanta qof walba waa is amaanaya, anigu dembi bal aniga haa shantayda waqti waa tukadaa, haa waa fiicanahay, soonka waa soomaa, uu ku leeyahay. Macnaha waa istaskiyinayaa. Dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa oo ilaah uu jeclaa subxana watacala saasay u walwali jireen, marka dunuubtooda uga walwali jireen. Waqad kaana Moxamed ibnu Waasic wuxuu ahaa laa yaftahu mid aan ka daalin oon ka noogin yaxudu inuu boorinahayo tulaabahu dadkii ardaydiisa cala iltizaami kitaab illahi caza wajalla, inay iltizaamaan oy laazimaan oy ku dhaqmaan kitaabka ilaahay, iyo walcayshi inay ku noolaadaan fii aknaafihi kitaabka gollankiisa inay ku noolaadaanoo ay weheshadaan. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: alqur'aanu bustaanu lmu'min, qur'aanku waa mu'minka beertiisa, fa aynamaa xalla minhu meel walba uu ka dego qur'aankaas, meel walba oo saa intaad u kala bixiso aad akriso, nazala wuu degayaa qofkaas fii rawdatin beerta dhexdeeda uu degayaa iyo barwaaqadii. Marka kitaabkaasi waa maaragtay qofka mu'minkaa beertiisa, saa u kala bixi meel kastood akriso barwaaqaad ku dhex jirtaa. Kama kaana siduu u ahaa Maxamed ibnu Waasic yuusiihi mid u dardaarmo maaragtay dadka ardaydiisa ah biqilati tacaami, cuntada inay iska yareeyaan, cunto yari, inaysan cuntada iska badin. Fa yaqulu wuxuu dhihi jiray: man qalla dacaamuhu fahima wa afhama. Man qalla dacaamuhu qofka cuntadiisu yaraato, fahima waxbuu fahmayaa, wa afhama waana fahamsiinaya dadka. Laakiin markaad cuntadii iska badiso oo birmay isugu teersa isku gurto, adaaba xabsi ku jira soo maha, neeftaada kugu xiran bu, waxna fahmi maysid, waxna ma fahamsiin kartid, feker iyo caqlina maba yeelanaysid. Gaajada badanna lama rabo iyaduna oo dee wax walba ku ilowsiinaysa lama rabo. Marka gaajadana iska ilaali badan, cuntadana ha iska badinin, saas wey. Marka dhibaatada cuntada le hadda aragnay anagu, qof aan waxba qabinoo oo socon la somaad arag hilibka ka batay. Ha waaya, man qalla dacaamuhu qofkii cuntadiisu yaraato, fahima waxbuu fahmaa, wa afhama waxna waa fahamsiiya, wasafaa saafi buu noqdaa, waraqa wuuna jilcaay oo qalbigiisu wuu jilcaa. Waina kasrata dacaami cuntada badan latuthqilu rajula ninka waxay ka cuslaysiisaa can kathiiri mima yuriidu wax badan oo uu doonayey bayba yayba ka cuslaysiisaayo. Hilibku hadduu kaa bato waad wahsan bu, waxba uma qabsan kartid bu, meeshaan neef guraysaa iska fadhidaa, waxaana keenahaya cuntada tirada badan waxaasaa keenayo. Waaya, waqad balaqa wuu gaaray Moxamed ibnu Waasic, Moxamed ibnu Waasic wuu gaaray. Waa jiraan hadda hilib badan oon cunto ku imaanin oo daawooyin iyo waxyaala iyo xanuun iyo keenana waa jiraa, laakiin hadda midka laga hadlayo waxa weye qof midka asagu qofku sababsaday oo cunto uu cunay ka dhashay wey. Wixii xanuun xaggiisa ka yimid iyo xagga Rabbi adigu aad kuma lihid markaa. Waqad balaqa wuu gaaray Maxamed ibnu Waasic min atuqaa xagga alla kacabsiga iyo walwarci xagga xalaal mirashada mablaqan cadiiman meel weyn buu ka gaaray. Wa ruwiyad lahu waa lasoo wariyey fi dalika arrinkaas akhbaarun kathiira, akhbaaraad badan baa laga soo wariyey. Min dalika waxaa ka mid ah akhbaaraadkaas taqwadiisa iyo ku saabsan iyo waracnimadiisa xalaal miirashada siduu isaga ilaalin jiray inay waxuun soo galaan khiyaana. Min dalika waxaa ka mid a annahu asagu ru'ya waa la arkay fi suuqi, suuqa lagu arkay, wa huwa yacridu asagoo soo bandhigay lilbayci iib ximaaran lahu dameer uu lahaabuu suuqa keenay inuu gado. Fa sa'alahu rajulu nin baa weydiiyo wuxuu yidhi: atardaahu lii ayuha sheekh?
Dameerka ma ii fasaxaysaa aan kaa gatay? Atardaahu lii, raalli ma iga taho, ma ii fasaxaysaa aan iibsaday? Ayuha sheekhu, sheekhu, inaan iibsado raalli ma iga taha oo ma igula talinaysaa wey. Fa qaala wuxuu yidhi: law radiitu, haddaan raalli ku ahaan lahaa, linafsii, naftayda, maa bictu, maba gadeenbo, waa isdhaafinayaae. Hadduu waxtar leeya anaa haysan lahaa, qofkii raba ha gato, laakiin anigu kolley manfac kuma ogi wey. Markaa waa shayguu raba inuu gato suuqa keenay, wuxuu ka cararayaa marka intuu xoogaa buunbuuniyo in lagu dagmo. Markaa hadduu macno leeyahay anaa haysan lahaa buu yidhi, aniguna waa issoo dhaafiyey, qofkii raba ha gato, sidaa wey. Markaa waqad caasha, wuu noolaa Maxamed ibnu Waasic xayaatahu, noloshiisa, kullaha dhammaanteed, fii wajalin baqdin min dunuubihi, dunuubtiisa uu ka baqayo, wa ishfaaqin, iyo digtooni uu ka digtoon yahay, min alcardi calaa rabbihi, rabbigii in loo soo bandhigo maalinta rabbigii uu hor imaanahayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaas uu ka baqi jiray noloshiisi intuu noolaay oo dhan. Maalintaad rabbulcaalamiin hor istaagi doonto maxaad la kulmi doontaa? Fa kaana wuxuu ahaa idaa qiila lahu, markii lagu yidhaahdo: kayfa asbaxta yaa abaa Cabdillaahi, abaa Cabdillaahi oo maxaad ku waaberiisatay? Ajaaba, wuxuu ku jawaabi jiray qaa'ilan, isagoo leh: asbaxtu qariiban ajali, baciidan amalii, sayi'an camalii. Asbaxtu, waa waaberiistay, qariiban, anigoo u dhow, ajali, ajashayda, baciidan, anigoo ka fogaaday, amalii, yididiiladaydii, waxaan yididiilanayo anoo kasii fogaaday. Ma yididiila la gaaraa? Qof walba soo wax ma ahaminahayo. Soomaalida waxay tidhahdaa nin dhintay waxbuu maaganaa. Adigoo le xagga samee ganacsiga, xagga isku xir, reerkaa dhiso, gabadha heblaha aroos, xagga wax isku toosi, gurigaa dhis, baa mawdka u imaanaya, soo maaha? Baciidan amali, anigoo ka fogiyey diiladaydi iyo hamigeygii ayaan waa bariistay. Sayi-an camali, camalkayguna xun yahay ayaan waa bariistay. Fa idaa ra'aa, hadduu arka, shay-an, shay oo min addahshati, yaab ah iyo ama kaag, oo yabduu ka muuqday calaa malaamixi saa'ilihi, calaa malaamixi saa'ilihi, ninkii wax weydiiyey wejigiisa, hadduu wuxuu ka yaabo arko, ninkii sheekha maxaa ku dhacay hadduu is yidhaahdo, qaala, wuxuu dhihi jiray: maa danukum birajulin yaqdacu ila alaakhirati kula yawmin marxala. Maa danukum, maxaad u malaynaysaan, birajulin, qof ama nin oo yaqdacu u goynahaya, ila alaakhirati, aakhira xaggeeda, kula yawmin, maalin kasta, marxalatan, maalin socod. Haa, xagga aakharo maalin walba oo quraxtay kuusoo baxda ay ku dhacdo, hal maalin socod baad xagga aakhira u socotay, aakhirad usii dhawaatay ajashaadii. Haa, walamaa goortii marada uu xanuunsaday Moxamed ibnu Waasi al Asdiyo maradal mawti, cudurku u dhiman doono, takaasara naasu, dadkii baa kusoo batay, calaa ciyaadatihi, booqashadiisa, xataa qada, ilaa uu ciriiriyoobay, manziluhu, gurigiisi, bidaakhiliina calayhi waalkhaarijiin, dadkii soo gelay, dadkii baxay, waalqaa'imiina, dadkii taagnaa oo meelay fadhiistaan waayey, fii manzilihi, gurigiisa dhexdiisa, walqaacidiina, kuwii fadhiyey ayaa isku ciriiriyoomo, aad baa loo soo batay. Waa ninkii sheekha caalimka ahayoo xanuunsan oo tii alla maarat markaa ay u timid. Famaala, wuxuu u leexiyey, bishiqihi, dhinaciisa, calaa axadi khawaasihi, dadkii saaxiibadiisa ahaa, khawaastiisii qof ka mida ayuu sidaa dhinaciisa ugu soo leexiyey oo la hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, maa yugnii canii haaulaa'i, kuwan maxay ii tarayaan, oo kuwa hadda carrada ka bato isu yimidi tolo maxay ii tarayaan? Idaa ukhidnaa, haddii nala qabto, qadan, berri, binnawaasi waalaqdaam, madaxa iyo gomadaha, fooda iyo gomadaha haddii nala qabto, madaxa iyo minjaha, maxay ii tarayaan? Wamaa yanfacunanii, maxay ii tarayaan oo ii qabanayaan, idaa ulqiitu fi nnaari, naar haddii laygu tuuro, walciyaadu billah. Uma aqbala, wuxuu u jeestay, calaa rabbihi, xagga rabbigii u jeestay. Wajacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu leeyahay, aqbala calaa rabbihi, macnaha ilahay buu baryayaa. Wajacala yaquulu, wajacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu leeyahay: allahuma, allahayow, allahuma inii astakfiruka min kuli maqaami suu'in qumtu. Allahuma, allahayow, inii anugu astakfiru.
Astakfiruka, waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa, min kulli maqaami suu'in, meel kastoo xun oo qumtuhu aan istaagay, meel kastoo la istaago oo xun oon istaagay baan Ilaahu dembi dhaaf kaaga dalbayaa. Waa kow. Wa min kulli maqcadi suu'in qacadtuhu, meel kastoo xun oon fadhiistay baan Ilaahu dembi dhaaf kaaga weydiisanayaa inaad iiga dambi dhaafto. Wa min kulli madkhali suu'in dakhaltuhu, meel kastoo xun oon galay, meel kastoo la galoo xun oon galay, meesha xun oo la galay iyo meesha xun oo la fadhiistay iyo meesha xun oo la istaagay, waa meelihii Ilahay kaa reebay, baan Ilaahu dambi dhaaf kaaga weydiisanaya. Wa min kulli makhraji suu'in kharajtuhu, meel kastoo xun oo laga baxoon ka baxay baan Ilahu dambi dhaaf kaaga weydiisanaya. Wa min kulli camali suu'in camiltuhu, camal kastoo xun oon ku camal falaan Ilahu dambi dhaaf kaaga weydiisanaya. Wa min kulli qawli suu'in qultuhu, hadal kastoo xun oon idhi baan Ilaahu dambi dhaaf kaaga weydiisanaya. Allahuma inii astakfiruka, Ilaahu waxaan dambi dhaaf kaa weydiisanayaa, min dalika kullihi, arrimahaas oo dhan. Fakfirhu lii, Ilaahu ii dhaaf arrimahaas oo dhan. Waatuubu laka minhu, waan kaaga toobad keenayaa. Fatub calaya, Ilaahu iga toobad aqbal. Wa ulqii ilayka bisalaami, salaam baan kugu soo ridayaa, qabla an yakuuna, intaysan noqon, lizaaman, mid khasab ah intaysan noqonin baan Ilaahay ku salaamayaa. Uma faadat ruuxuhu, ruuxdiisii baa baxday, isagoo Ilaahay baryayaa nafti ka baxday. Maxamed ibnu Waasic, Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali noqdo, hana raali gareeyo. Dadka wan wanaagsan oo saalixiinta dariiqay mareenna Ilahay hana marsiiyo. Siiradii Maxamed ibnu Saalix, Maxamed ibnu Waasic intaasay ku egtay caawo. Taabiciga noogu xigana waxa weeye Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Qayb baan kasoo hadalay, waa qaybtii labaad. Qayb saddexaadna waa noosii dhimanta insha Allahu tacaala. Wixii aan khaladay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.